Jirto, laakiin please, mar dan furiin ha ku kaftamina. Dad badaa idin jecel, malaayiina idinku xiran, dhalinyaraa tihiin, hooyaa tahay, aabbaa tahay, gabadhii oynays muuqaal qaawan oo iga fir. Wallahi adaan uga nahay maalintii waa ku tufaan ku dhahay, been ku sheegmay, waa karbaashi, waxaan dhahay nacs baa tahay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtihiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaa comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joog, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maagayo gaalo isku bedele, waa kan gaalo.
Waa muuqaalkii iigu yaabka badnaa, iigu naxdinta badnaa aan social media ku arko weligay aan ku arko. Waa nin iyo naag Soomaali meesha u dambeysaa la joogaya, masaajid Beytullaahi, ma ahan gurigooda, ma ahan hotel, Beytullaahi, masaajid inta isla galay ayagoo isku cunayaan la qabtay. Yaa qabanayo? Ninka naagtiisa xataa mahaya, asoo xaas leh ayuu qof kale masaajid ku dhex cunaya. Dadka xaafaddaa isku soo baxay. Bal ma ka baqayaan miya macsida ay guriga Ilaahay ay la doonteen inuu Ilaahay ninkii naagta isku dhejiyey, in ayagoo isku dhegan nafta ka bixi karto oo Ilaahay uu awoodo meesha nafta uga qaado? Waa muuqaal iigu yaabka badan, weligay ma arag, weligaa ma aragti nin inaag hotel ku macsiyeystay, nin inaag meel isku qabtay, nin inaag guri, nin inaag, nin naag xoogay, nin naag gubay, nin naag dil, nin naag jarjaray, wax balaayo dhan waa dhacday. Laakiin Beytullaahi waa meesha ugu dambeysay. Soomaali 100% muslimiin aan nahay, horta iga harto. Beytullaahi asoo reer leh iyo naagtan nin kala qabo ay masaajid isku imaadeen, isku dabsaareen, isku cuneen. Ilaah baa idinku dhaalay. Bal maxaad ku tilmaami lahayd? Ilaahay cadaabta ku fogey waa la arkay. Ilahay waxaa la yidhi ceebtaada markuu 10 jeer asturo, marka 12aad, marka 11aad banaanku keenaa. Waa guriga Ilaahay. Wallahi muuqaalkan maanta inaan wax soo duumarin waa iskama mashquulsanahay. Aad baan uga naxay, aad baan uga argagaxay. Waa idiin sii dayn doonaa, ila daawada. Horey nood u aragteen hordhiciisa, dhaxana waa ku arki doontiine. Bal dadkaan fariin ku reeb, intee loo socdaa? Ilaahu rabbi raxmaano, cara aad dadkaad u wado, dadkaas u wado, Ilaahu annaga hanugu ridi.
Maagayo gaalo isku bedele, waa kan gaalo.
Waa ina ilay raajic. Waa aragteen muuqaalkaas, waa ila daawateen. Ceeb ayaa ka dhacday masaajidka. Waa dhul ka mid ah dhulalka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa darajo meeshii ugu liidatay, aakhira darajo mataqaani, aakhira daraja la maraya. Waa last nin iyo naag masjid ina isku dabsaarayo, xaaraana weliba. Marka aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay wadankii muxuu u nabadoobi laayahay? Muxuu dagaal uga socdaa? Muxuu qaraxyo maar walba u dhacaa? Balaayo ibaas meel walba ay uga socotaayo, maalin walba gabar loo gubaayo, gabar loo dilaayo, wadanka burbur iyo dagaal iyo dhib iyo qaar, wax qof ooynaya, gaajo, duruuf, roob la'aan, abaar iyo ilaa balaayadaasaa ka socota. Masaajidadii la isku cunayaa. Waa nin naag qabo iyo naag nin qabo. Ninkii naagtiisa uu qabay ayaa ugu timid oo loogu dulkeenay masjidka, asoo mid kale ku cadaabayo, dhab dabka ka dhuminayo. Aad baan uga xumahay. Ilaahay qaatimadaha noo toosiyo, gafkeedii geerideen Ilaahay ma kubiye. Cara Ilaahay uu kuwaas u wadana, Ilaah waa nagu ridin. Cara aad kuwaas u wadid, Ilaah waa nagu ridin. Rabbi raxmaano, Ilaah cara kuwaas ku socda nagu ridin. Waxaasoo kale cara loo wado, anagoo masaakiin inaan ku baaba'ana laga yaabo.
Beetallaahi waa beetallaahi asaas ku haysti diinta beriye beetallaahi masaan bilaa bane masiidana sana beetka Ilaahay.
Ku gaaraan. Aad baan uga xumahay. Waa wax laga qajiyo, waa wax war gaalada ka xishooto kaniisadooda inay isku fuulaan. Markaasaa lagu leeyahay muslimiin baa nahay boqolkiiba, afkaasa laga sheegtaa bis, afkaa kusoo aruurtay.
Waxaan waa aragtay waxa ka socda xeebta Liid, waxa ka socda meel fasahaadka. War Ilaahay nabada nooga dhiga, subxaan Allahi. War intaan uga baxayaa kane ya maxaa ku tiri? War meel walbo waa lagu macsiyaysta, waa la sheegay meel walbo, laakiin masjid marna kuma fikir masjid inay wax
Masaajidka Maagay. Waay aysaanka dhaceysa.
Masaajidka Maagay waa
Bagan tahay in kabaa loola kala kabaa.
Kabaha loola jiraa, kabaha, kabaha. Masaajidkii Maagay waa
Maaf inin. Maaf inin.
Kale kuwaan haddaa inta uga baxo, waxaan arkay maalin walba waxa cusubaa ka dhacay maalin walba. Sorry haddaa codkii maqleysiin, meelaha xaafadeyda inaan joogaa waan ka aamusi waayey. Insha Allah intaasaan rabaa inaan idinka soo gaarsiiyo, toosa usoo laaban doonaa. Iskama mashquulsanin ayaantan, family manna waa la iska naqdi mugti, xamaali iyo waxna waa la galay. Waxaan rabaa xataa ganacsiga awood waa ka mashquulnay. Lamaanaha TikTok Cabaas iyo Faiza oo waa kala tagnay dhahay, oo muuqaal qaawan oo iga duubay, oo ayada nin wax lasoo duubaysa, asagana gabar wax lasoo duubay, waa kala dhammaanay. Wixii oo dhan been bay dhaqdeen, waaba isku soo laabteen. Waxay dhaheen waxaa rabnay views iyo in nala wadwado, magaceena dhumay. Views iyo in nala wadwado, magaceena dhumay. 2 maalin hadal hayn Baabajey buu ah ninka ugu saameynta badan, kuwaana haddana yimid furiinkii marka views galay. Ya waa yaab ayaa dhimid ayadoo oynayso, ayadoo leeyahay waxaa waa can muuqaal qaawan iga faafiyey. Ninkii ku naaga badsa waa loo nimo badsadaa, ninkii saa ninka saa. Ayadana muuqaalkaana idiin soo deynayaaye, bal wax yar ila daawada, waa isu soo laabanaynaay. Meeshaasay maraysaa ti waa kala yaacnay. Dadka suudkaas iyo dharka arooska taajka wato, dad isku faraxsan oo aroosa ma ah. Waa Cabaas iyo Faa'iiso, muddo bil ku dhow waa kala tagnay, waa kala yaacnay. TikTok buu igala wareegay, naag buu keensaday, ana nin baan keensaday, waa kala yaacnay. Anoo muuqaal uu iga faafiyo, anaga xataa mar baan ku tufnoo dhan, war xaaskaaga sidee muuqaalo uga faafinay? Muuqaalo qaawan buu iga faafiyey, hebel oo iga faafiyey, wixii la waday kubi waay. Maanta yaa dib dambe idin aaminay? Marka viewska marka furiin galay, waxyaabo kalaa badan dee, waxyaabo kaloo lagu hadalhaayo dadko la mormo wax, laakiin waa kala yaacnay. Ayadana nin ay wax lasoo duubto, baby ay leedahay, asna baby uu leeyahay. Marka dhalinyaro waaye, ilmo yaryar waaye, waa dareemi karaa social media xoogaa waxaa waaye bariiska kasoo galay. Marka dee wax lagugu daawadaa roger, maalin walba hees iyo balaayo ma socoys mugto, wax cun inaad la imaatid wax oo xasarad aa kicisid. Xasaradaan ay kiciyeen si ay xoogaa bariiskoodii waxooda ay ugu shaqeeyaan, ay uga helaan. Marka dadkaas waxba yaan lagu diganin, waxba yaan la caynin. Maxaa la dhan dad yar yaraa tihiin, anna waan leeyahay dhalinyaraa tihiin. Hadda Ilaahay canug idinkala siiyey, yaraana isku guursatay, waa isjeceshiin, Ilaahay idin barakeey noloshiina, sidiina kale kuwada. Laakiin furiin ha ku kaftamina. Waxyaaba lagu kaftamaa jira saddexba: kaftankoodan dhab, dhabtoodan dhab. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam furiin iyo gabadheydaan kusii iyo diintaan ka baxay, laa samax Allah, intaasba kaftan ma karaan. Waa kala yacni waa waaba yaryar yihiin, waxaa dhihi kartaa waa ilmo yaroo da' yaro dhalinyaro oo waa yani ha waxa dhalinyaro intay geed ka booday tale ka boodaa mugti. Laakiin waxaan ka baqayaa dad waaweyn inay waxaas la imaadaan, dad waaweyn inay la imaadaan, waayo waa la wadwaday. Soomaalida waxba ma hubsano. Qofkii soo qayliya waa la qaylinaa, qofkii soo ooyo waa la oynaa, gabadha soo ooynaysa waa lala oynaa. Sheeko walbana waxay leedahay laba dhinac, labada dhinac maba ka fiirinaba, hal dhinac. Gabadhaday soo oyso dagaal, wiil hadduu soo ooyo waa kaa. Marka aad baan uga xumahay Cabaas iyo Faa'iza. Insha Allahu talada idin siinayo Cabaas iyo Faa'iza waxay tahay, anoo walaalkiin idinka weynaa, wax kaloo wax lagu raadiya viewsaa jiro, wax kaloo wax lagu raadiyaa jirto, meel kaloo la galgalaa jirto, waxyaabo kaloo laydinku hadalhayaa jirto. Dadaa ku dhegi kartiin, dadaa karbaashi kartiin, dadaa soo qabsan kartiin, meelaa isaga qabsan kartiin, waxyaabo badan oo la sheegaa jirto. Laakiin please, martan furiin ha ku kaftamina. Dad badaa idin jecel, malaayiina idinku xiran, dhalinyaraa tihiin, hooyaa tahay, aabbaa tahay. Gabadhii oynays muuqaal qaawan oo iga fir, wallahi aadaan uga nahay maalintii. Waa ku tufaan ku dhahay, been ku sheegmay, waa karbaashi. Waxaan dhahay nacs baa tahay, caruur la guursadaana tahay, caruur caruur dhashaa tahay. Bal hadda hadalaa naga tegee, maalin walba qac maa naga yaraysay. Marka ya islaanta soo oysa haddii lala ooyo, Odaygii soo ooy lala ooy maalin walba maqac baa naga yeeraysa. Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, ya waa qacdii iigu dambaysa wallaahi oo billah. Haddii caloosha ka banaankaas ka taalo qof dambe Soomaaliya oo TikTok ka soo ooy social media inaan u jihanjihayn, waa inaan qofka kale soo ogaadaa. Gabadhii soo oysa baa u damqanayn mugta, gabadhii soo oysa baa u damqanayn oo gabadhi wuxuu yidhi daraad way kala tagnay. Wixii aniga run uma malaynin, laakiin markay dhaheen muuqaal qaawan uu iga faafiyey asagaana meelkii, aad baan uga xumaaday, waayo way aamintay oo nolosheeda bay siisay oo ulaad buu Ilaahay kala siiyey. Taasi waa ka dagaalamay, ma fiicno been mogta, laakiin qaca iga yartay, waaba la labisan yahay meesha. Ha wax inay dhaceen loo maleeya. Ya maanta markaa arkay waa yaabay, gabadhii taash loo xiro soo ordayso waddada, asagiina suud xiran yahay, kuwaana weligood wax dhex maray, khilaaf dhex maray ama been jiray, walaa inaad isdhihin. War waxyaabaha qaar ha laga digtoonaado. Maantana ma rabo inaan kusii fogaado. Ninkii gabadhii Luul Cabdicasiis ahay gubayna waa la soo qabtay, isagana waa sugaynaa wixii lagu xukumo aabbaheedana.